Guuxaya live soo gal, ma aragtaan? Wallahi waa ka naxay. In adeer Ilaaha ku caafiyo. Maxaa lahay, 40 qof ducadeeda waa la aqbalaa. Maanta Jimco waa u duceeyey. Muuqaalka hadduu soo gaarana qof kale u dirsoo ugu duceeyo. Alla in adeer Ilaaha ku caafiyo, wallahi waa kaa naxee.
Ninkii Guuxay ahay waa kana haddaa la soo xirawaa.
Waa wiilkii dhalinyarada ahaa ee TikTokerka ahaa ee Soomaalida dhexdeeda in muddo ah, yacni TikToka laga daawday, si lamida la wada yaqaano. Guuxaaye ayaa lagu magacaabaa. Rabbi runtii caafimaadkiisa dib ha ugu soo celiyo. Runtii xaaladiisa sida hadda, yacni muuqaal xitaa accountkiisa la soo geliyey isagoo xitaa aanan hadli karin. Dadyow kale ama dhalinyaro kale oo iyagana TikToka jooga, baraha bulshada jooga, ayaa si lamid ah iyagana muuqaalo soo duubaya, iyagoo runtii dadka oga dalbaya in bal ay usoo duceeyaan Guuxaaye in Ilaahi subxaana wa tacaala caafimaad sariica uu markaasi siiyo. Bal saaxiib, la soo dhawaada. Annaguna si lamid ah waxaynu ka mid nahay dadka ninkan dhalinyarada ah, yacni dadka u gudbinaya xaaladiisa in Ilaahi subxaana wa tacaala uu caafimaad siiyo, yacni muuqaalka loo sii sheegareeyo si markaasi maantana waa Jimce, 40 qof ducadooda dabcan waa la aqbalaa in 40 qof wiilkan dhalinyarada u duceeyaan. Xaaladiisa caafimaad halkay ku dambeysaa? Maxaynu ka ognahay baraha bulshada muuqaalada la wareejinayo ee runtii xaaladiisa ku saabsan iyo weliba halka ay hadda xaaladiisu marayso aynu saaxiibayaal eegi doonaa, iyo weliba livekii uu xalay soo galay sida la leeyahay gabadhan ay inoo sheegayso. Liveka uu soo galay muxuu yahay livekaasi? Bal saaxiibayaal soo dhawaada. Muuqaalka like garee dhammaantiin saaxiibayaal, share garee dhammaantiin saaxiibayaal, la wadaaga asxaabtiina saaxiibayaal, muuqaalka uu meel ku gaaro. Aad mahadsantiin. Guuxaaye wiil dhalinyaro ah oo runtii firfircoonaa ayaa hadda xanuunsanaya. Xaaladiisa caafimaadna runtii dalka Hindiya ayuu runtii ku xanuunsanaya. Xaaladiisa caafimaadba mar mar kasii dambeysa yani waa laga dayrinaya, xanuuno kalena runtii way iska hayaa, iska jiraan. Bal muuqaalka ayaan halkan kula wadaagi doonaa weliba xogihii ugu dambeeyey. Ilaa arka saaxiibayaal muuqaaladan, kadib saaxiibayaal kusoo laaban doonaa.
Assalaamu calaykum Soomaali weyn, meel walba adduunka ka joogtiin. Ninkaa odayga oo taqaanina filaa Guuxay 7 bilood oo sariir saaran yahay. Horta hadduu maanta geeriyoodo, adduunka martiaan ku nahay, geeridana waa xaq. Laakiin waxaa soo baxay asxaab fara badan. Midku dhahay ceeshaan wadaagnay, midku dhahay TikTokleya isla ahaa jirnay oo waas naqaanaa, midku dhahay adeerkii lilaahiyaa dhalay aabahey walaalkiis, midku dhahay walaalo laxmiyaa naha arkay. Horta Guuxa Allaha caafiyo. Waa maalin Jimca, waxaa waaye Ilaahay xanuunka ka qaado. Waxaa waaye maalin Jimco waaye, 40 qof ducadooda waa la aqbalaa, ha loo duceeyo. Taas markii laga soo tago, Guuxaya maanta aaladan social mediaha qofka ugu firfircoon u ahaa. Wiil qabiil ma ahayn, wiil walaalo qof walba la ceesho, qof walba yaqaano, qof walba maaragtay saxaab la ah. Waa asxaabtii social mediaas ku jirta maanta ma laha qof booqana asalaamu calaykum dhahaya ma jirto. Adduunka lacag bis walaal laguma aha, salaanta iyo caafimaadka qofka inaa weydiisid maaragta way fiican tahay. Maalinku Guuxayo oo maaragta tiisi ay imaado, waxaan ku tusaa adduunkan hadda qof hadal haysa ma jirto. Qof walba wuxuu ku leeyahay maaragtay Allah, Allah u naxariisto Allah. Marka waxaan leeyahay inaa waxaa iska dhaaftiin dadka aaladan walaala lagu wadiyahay, adduunkan walaala lagu yahay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Adduunkan walaal baa lagu yahay. Qofka walaalka ah intuu maaragta xanuunsan yahay, in qofka markuu caafimaadka qabo bes walaal maaha. Markuu xanuunsan yahay, markuu dhibaataysan yahay, markuu maaragta wax la-aanta yahay, adduunka garab lasku siiya, aakhira garab laskuma siiyo. Marka waxaan leenahay waa maalin Jimca, inuu walaalkeena Guuxayo caafimaad buux Ilaahay siiyo. Faatixada loo wada maro. Inta u dhoola cadaynayso oo maanta Guuxaysaan waa beri dhihi rabtow. Guuxay xaalad adag uu ku jiraa, xaalad adag Ilaahay leyna ka saari karo, annaga ma ka saari.
Guuxaya live soo gal, ma aragtaan? Wallahi waa ka naxay. In adeer Ilaaha ku caafiyo. Maxaa lahay, 40 qof ducadeeda waa la aqbalaa. Maanta Jimco waa u duceeyey. Muuqaalka hadduu soo gaarana qof kale u dirsoo ugu duceeyo. Alla in adeer Ilaaha ku caafiyo, wallahi waa kaa naxee.
Ninkii Guuxay ahay waa kana haddaa la soo xirawaa, haloo soo duceeyo. Qof walbo ducada 40 qofood waa la aqbalaa. Qof walba soo duceyso, waa la soo xirwaa. Ugu yaraan Guuxay suuxis wuxuu marooyaa oo tuba la geliyey markii toddobaad waaye. Haloo soo duceeyo. Wiilo Guuxay, Ilaah ku caafiyo.
Qofka meeshan idinkaga muuqdo qof kale ma ahan, waa walaalkayga Guuxaaye, saaxiibkeena, nin mar walba waxyaabo aan ku qosolnay inoo soo gudbin jiray.
Xanuun ayaa haayo, isbitaalkii waa laga soo saaro, waxaa la dhahay dalkii hooyo waxba loogama qaban karo. Weliba xanuunkan waa ula noolaayaa la dhahay sida la sheegay. Raashiin u gaar ah ayuu mar walba cuni jiray, laakiin annaga nooma soo gudbin jirin. Haddana waxaaba la sheegay raashiinkii yaraay oo asaga si gaar ah loo siin jiray in loo imaadayba raashiinkii uu cuni waayey, waa uu xanuunsaday. Kadibna isbitaal ayaa la geeyey. Markuu soo dhacay kadib isbitaalkiina waxay dhaheen dhakhaatiirta inta badan Soomaaliya joogto waxba loogama qaban kara dalkii Soomaaliya la dhahay, in dibadahaas loo qaado waayo ama in diimaanahaas in la geeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad ha uga bedelo xanuunka, Ilaaha keena, Ilaahana qaadi karo. 40 qofood haddii ay duceyso, ducadooda Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu aqbalaa. Annaga ma naqaano ciddii ducadeeda la aqbalaaya iyo ciddii kale, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa qalbiyada quluubta dadka daalacdo. Ilaahay waxaan u baryanaa, uga baryanaa caafimaad sariixa ah. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay subxaana watacaala cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban ha siiyo, inta xanuunsanna Allah caafiyo. Haddii asxaabteeda aad ka mid tahay ama tiim Baabajey, waxaan kaa codsanayaa in hal duco aad u duceysid mar walbo salaada aad dukatid, aad dhahdid: Ilaahay subxaana watacaala xanuunka ka dulqaada walaalkeena Guuxaaye. Nin mar walba farxad nala qaybsada ayuu ahaa, weliba asagoo bukaan socod ah oo xanuunkiisa qarinayay ayuu haddana qosol iyo baashaal iyo kaftan iyo qaraaxo noo soo gudbin jiray. Aniga maanta ka hor ma ogaanin, wallaahi bilaah tallaahi, maanta ayaan maqlay in uu xanuunkan la noolaa oo in muddo ah uu qarsanayay, uusan cid bini aadan u sheegin. Raashin asaga u gaar ah oo cuni jiray, xataa xafladaha iyo meelaha u taga wax laga cuno ma cuni jirin aan dhahay. Waa uu qarsanayay, waa adkaysanayay, waa geesinimo qayb ka mid ah. Ilaahay inuu keeno ogyahay, Ilaahayna uu qaadi karo, laakiin hadda waa uu soo dhacay. Dhakhaatiirtana waxay dheheen dalka waxba loogama qaban karo. Waxaan kaa codsanaya walaalkayga qaaliga muslimka ahow inaad hal duco aad u duceysa. Anigana waan u duceynayaa, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dulqaado, caafimaad sariixana Allah uga bedela. Xanuunka waa hal mar, caafimaadkana waa tartiib tartiib. Ilaahay walaalkayga Guuxayo ha ku caafiyo.
Muuqaalkan waxaa rabaa inaan si cad ugu sharxo xaaladda guud ee walaalkay Guuxaaye, waxa ka cusboonaaday xanuunkahayo, waxa uu yahay iyo waxa uu u baahan yahay. Horta dad badan oo dhahayaan arkay Guuxaaye lacag ha loo aruuriyo. Guuxaaye lacag keliya ma ku filno. Haddii maanta $500,000 keligiis loo keena, xataa meesha uu joogo waxba ma ugu tarto. Ugu horeyn horta xanuunkaayo Guuxay xanuun shalay iyo maanta imaan, xanuun 9 sano haayay waana laba xanuun oo isbiirsatay. Xanuun wuxuu ugu dhacay kiishka caloosha. Markii qofka badar cuno, meesha laiskugu geeyo oo acidka lagu soo deeyo, waxay leedahay dabool yar oo muruq oo saas u celinaya. Muruqaasaa ma aragtay, waxaa la dhahaa hiatal hernia wax la dhahaya ku dhacay, stage 2 waa. Tan labaad, caloosha gudaheeda bacteria oo H. pylori la dhahaya ku dhacday, gudaheena waxay u samaysay xagtimo. Xanuunkaasna xanuun maanta iyo shalay ku dhacmaana, xanuun 9 sano haayay waa. Horta 9-ka sano, sanadka hadda ugu dambeeya xanuunkii soo ziyaaday. 7 bilood oo hadda Hindiya ku maqan yahay. 7daas bilood oo Hindiya ku maqan yahay, maalinta uu Soomaaliya ka tegaya ilaa iyo maantadaas qarash ahaan waxaa ku baxay lacag $30,000. Wax iska bedelayne ma jiraan, oo haddii cunto ahaan iyo haddii caafimaad ahaan tahay, in daawooyin kaalmaati oo si xanuun baabi'iyaan oo qaata ma ogi, wax kaloo iska bedelay ma jiraan. Dhibaatada asaga ugu weyn oo haysata marka waxaa waaye ballanqaad loo ballanqaaday, ma aragtay, dhanka dowladda ah aa looga baxay. Ninkan maanta Hindiyo joogaa, lacag $30,000 ku baxday, 7 bilood oo joogaa. Maalintuu guriga hooyadiis ka tegaya xanuunkii hayay ilaa iyo maanta horta wax iskama bedelin. Oo dhakhaatiirtii oo u tagay waxay dhaheen qaliinka horta oo hiatal herniaha ma ku qali karna, stage 2 waa joogtaa, in oo stage 4 markaa gaartid aa lagu qali karaa. Stage 4 markaa gaaraysidna xanuunka hadda ku hayo ilaa oo sii bato oo sii bato waa. Bakteriyada oo gudaha ku dhacdayna oo ma aragtay H. pylorida oo xagtimaha sababtayna, daawooyin badan waa la siiyey, wax isbeddela ma ka imaanin. Oo wuxuuse isbeddel ugu imaan karin, cunto fiican oo ninkaas ku filan oo energy oo ka helo oo awood oo ka helo ma cuni karo. Badanaa miisaankiisa maaragtay miisaan meel ku eg waa, ama waxbaa ka jarmo ama meeshii soo taagnaado, waxba ku darsamo. Dhibaatada ugu weyn oo marka haysato waxaa waaye maantadaas haddii lacag $100,000 loo aruuriyo, farta laga saaro, Hindiya iyo Soomaaliya u dhexeeya waxna ma u tarto. Ballanqaadkaas oo loo ballan qaaday oo ahaa in wadamo maaragta wadamada hadda uu joogo iyo Soomaaliya ka caafimaad badan in la geyn doono oo looga baxay waa horta dhibaatada haysato. Qof waliba oo muuqaalkan arkaayo waxaan ka codsanaa horta inuu u duceeyo. Saaxiibayaal, saaxiibkay Guuxa ayaa la joogaa, weliba wuxuu joogaa xaafadiisa asagoo weliba xanuunsan oo.
Oo isbitaalada magaalada Muqdisho waxba loogu qaban waaye. Qof waliba horta muuqaalkan soo gaaro, waxaan ka codsanaa inuu walaalkii u duceeyo, muuqaalkan uu sheegaray si ay dad kale u arkaan ugu duceeyaan. Walaalkay Guuxay xanuunka haayo, xanuun lagu magacaabo hiatal hernia oo ku dhaca dheefshiidka, murqaha dheefshiidka jilcaayo, wuxuuna u baahan yahay qaliin. Waana markii koowaad ma ahan, marar badanoo hore isbitaalada u tagay oo sidan loogu soo qostoo la dhahay waxba makaa qaban karno ilaa aad maaragtay wadamo kaleenta, Hindi iyo meelahaas inta tagto oo qaliin lagugu sameeyo moogiya, xal kaleenta ma jira la dhahay. Haddana maalmaha isbitaalada ka arkayseen waa isweydiinayseen ninkan maxaa ku dhacay, see loo haayaa, xanuunkaasaa haayo oo dheefshiidka ka xanuunsan yahay ninkan. Weligiis dee dadka kaleento hadda caadiga u yaqaanan way ogyihiin, cunto caadiga ee dadka cunaan ebidkiisba ma cunin, cunto asaga uu gooniyahay oo iskaga ilaalinayo waxaasuu cuni jiri. Maantana tiyaa lasaga daba imaadayba, wixii yaryarkaayo oo shalay isku ilaalinayo gaaska iyo maaragtay dheefshiidkan ku ilaashanayay oo u badnaayo adiga waxyaabaha khafiifka ah sida mishaarida camal, waxyaabaha aan saliidda ku jirin, sokorta ku jirin, cusbo ku jirin, wax bilaa dhadhan oo ninkaa cuni jiro, biyo caadi oo kaleente. Maantana wixii aa lasaga daba imaaday, tiyo isbitaal u galay. Isbitaalkiina asagoo maaragtay garab iyo gargaar ah ka heshid darteed u tagay, maadaama xanuun oo hayay. Isbitaalka xalkiisa wuxuu noqday, walaalo, waxba ma kaa qaban karno, keliya inaad tagtid waa Hindi iyo meelo kaleento qaliinna lagugu sameeyo. Waana dareemi kartiin adigoo xanuunsan, xanuunkaagina wadanka aad joogto waxba aan lagaaga qaban karin, quusteeda iyo rajadeeda xumadeeda ay leedahay. Qof walba muuqaalkan soo gaara, waxaan ka codsanaynaa, wax kaleenta ma idinka rabno, ninkan walaalkay inaad usoo duceysaan in Ilaahay caafiyo, ma aragtay xanuunka haayo, in Ilaahay uu bedelo xanuun la-aan, meesha uu rabo oo qaliinka inuu ku galo uu raban in Ilaahay u fududeeyo meeshaas tegisteeda iyo qaliinkaba. Waana mahadsantihiin.
Ninkan aad arkaysaan waa Loosey. Maalmahan markii dhagahadal ugu yimaadeen baraha bulshada wuu soo hadlay arrinka saaxiibkiisana inuu garab qabto ayuu haddan isku dayayaa. Ee waxaad ila daawataa muuqaalkan.
Walbo oo maanta uu ku tashanayay wuu waayey. Haddii aa Guuxa maanta wax tari kartidna, inaad la xiriirtid amba ani ay la soo xiriirtid oo Guuxaye garabkiisa aa noqono. Okay, so Guuxaye hadda wuxuu rabaa inuu isaga soo tagay halkaas asoo caafimaadkuu raba helin, Hindiyin caafimaadkuu raba wuu ka waayey.
Sidaad arkaysaan, Loosey wuxuu dhahay ninkan garab uu nooga baahan yahay, aan garab istaagno. Ninkii garab istaagi karo, haddii noqoto dowlad, haddii noqoto shacab, haddii noqoto xitaa ganacsatada. Ninkan waa legend. Hadda cimaamadiisa waa ka fuuqnay, balse waxay ahayd inuu mar hore ka soo hadlo. Hadduu gar waayey, shacabkii Soomaaliyeed markay u daateen oo dheheen "Looseeyo, maxaa ugu aamusan tahay saaxiibka oo meeyaas ku dhibaataysan?" Kadib wuu soo hadlay Loosey, soo sheegay hadda ninkaas aa garab istaagno. Walaalayaal, Guuxaayo markuu dhinto maa inaad u oysin rabtiin? Waa ma imaano. Maanta ayuu garab idinkaga baahan yahay. Duco ha noqoto, lacag ha noqoto, garab istaag weyn ayuu nooga baahan yahay Guuxaayo. Marka Soomaali Maxamed waan idiin salaamayaa.